Szoboszlai ayaa yidhi: "Waxaan aaminsanahay inaan wacdaro dhigi karno kulanka lugta labaad." Xiddiga khadka dhexe ee Liverpool Dominik Szoboszlai ayaa sheegay in kooxdiisu weli aaminsan tahay inay rogi karto natiijada kulanka Paris Saint-Germain, inkastoo looga badiyay 2-0 lugtii hore ee quarter-finalka UEFA Champions League. Szoboszlai ayaa muujiyay kalsooni buuxda oo ku aadan soo laabashada. "Waxaan wajahnay koox aad u fiican, laakiin weli waxaa harsan 90 daqiiqo. Weli waan aaminsanahay, aniga oo ka hadlaya kooxda, tababaraha iyo taageerayaasha." Wuxuu intaas ku daray in waxqabadkooda uusan ku filnayn kulankii hore. "Waxaan kulankii hore ku luminay 2-0, mana ahayn mid ku filan wixii aan sameynay. Waa inaan si fiican isu diyaarinaa." Ciyaaryahanka Hungarianka ah ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda kulamada soo socda, isagoo sheegay in diiradda ay saarayaan marka hore kulanka Fulham ee horyaalka ka hor inta aysan u jeesan kulanka go'aaminta ah ee Champions League. Hadalka Szoboszlai wuxuu muujinayaa in Liverpool aysan weli quusan, iyadoo rajeynaysa inay sameyso soo laabasho weyn marka lagu ciyaarayo Anfield. Adigan daawanaya muuqaalka, miyay kula tahay in Liverpool ay kasoo laaban karto guuldaradii ay kala kulantay Paris Saint-Germain lugtii hore ee Champions League? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Fiid wanaagsan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.